Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, meel walbo dunida ku joogtaan, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Magacaygu waa Doctor Cabdalla. Waxaan halkan kusoo qaadan doonaa mawduuc ka mid ah mawduucyadan taxanaha ee caafimaadka oo aan uga hadlaynay xanuunada inta badan ee xanuunada raaga ee bulshadeena inta badan ay la nool yihiin. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa mid ka mid ah xanuunada aadka ay ugu badan yihiin bulshada, kaasi oo ah xanuunka dhiigkarka. Haddaba haddii aad la nooshahay xanuunka dhiigkarka, waxaan kuu sheegi doonaa shan siyaabood ama shan tip oo adiga oo aan daawo qaadanin cadaadiska dhiiggaaga aad hoos ugu dhigi karto. Haddaba nala joog oo nala dhamaysa fiidiyoga. Qodobkeena koowaad wuxuu noqonayaa adiga oo inta aan qaadanin wax daawo ah si aad hoos ugu dhigto cadaadiska dhiiggaaga. Qodob koowaad wuxuu noqonayaa samee midaan oo ah qofka in uu sameeyo jimicsi. Haddii jimicsi aad samayso oo jimicsigaasna aad joogtayso, waxaa hoos u dhac ku imaan doonaa cadaadiskii dhiiggaaga ee aadka u sarreeyay. Tusaale, hadduu cadaadiska dhiiggaaga ahaa 139 ama 140, mar weliba oo aad samayso jimicsi aad samayso, jimicsigaas wuxuu awood kuu sii doonaa 3 ilaa 4 millimeter mercury in uu hoos u soo dhaco cadaadiskii dhiiggaaga, oo halkii ahayd 140 haddii afar laga jiro waxay noqon doontaa 136 in uu yimaado cadaadiskii dhiiggaaga. Tan marku waa fursad weyn adiga oo aan daawo qaadanin in aad hoos usoo dhigi karto cadaadiska dhiiggaaga. Haddaba exercise-ka baxtiyo la sameeyey inta badan waxay caddaynayaan qofka isbuuci in uu sameeyo, isbuuci haddii uu sameeyo shan jeer, haddii uu sameeyo wax loo yaqaano jimicsi hadduu sameeyo ama exercise uu sameeyo, waxaa laga rabaa maalintii 30 ilaa 60 daqiiqana uu ordo ama uu sameeyo rucleyn ama jimicsi uu sameeyo, oo soo doono ha uu sameeyo jimicsi uu sameeyo. Lama caddaynin qaabka ugu habboon ama qaabka uu sameyn karo, laakiin waxaa la isku raacsan yahay qofka haddii maalintaas 30 ilaa 60 daqiiqo oo rucleyn uu sameeyo uuna joogteeyo in 3 ilaa 4 millimeter mercury oo hoos usoo dhici doono cadaadiska dhiiggiisa. Tan marka waxay kaa saacidaysaa adiga oo aan daawo qaadanin in cadaadiska dhiiggaaga aada normalkiisa kusoo celi karto. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee exercise-ka ah, qofka waxaa la rabaa mar walba exercise-ka in maalinba maalinta ka dambaysa uu kusii dari karo. Haddii maanta aad samayso 30 daqiiqo, berri inaad samayn karto 60 daqiiqo. Maalin maalinta ka dambaysa aad wax ku darto, taasi ayay waxay leeyihiin inta badan waxay kaa saacidi doontaa in cadaadiska dhiiggaaga oo hoos soo dhaco, adigana jir ahaantaagi oo jirkaaga mar walba uu noqdo jir active ah oo firfircoon. Exercise-ka marka waa muhiim qofku in uu ku dadaalo exercise-ka oo marba marka ka dambaysa exercise-ka uu kordhiyo. Mar walba oo exercise-kaas aad sare u qaadane, waxaa hoos u dhici doona cadaadiska dhiiggaaga. Qodobkeena labaad wuxuu noqonayaa qofka miisaankiisa in uu limo. Miisaankaaga oo aad dhinto oo miisaanka aad iska yaraysa wuxuu ku horseedi karaa in cadaadiska dhiiggaaga oo hoos u dhaco. Waxaa marka inta badan haddii aad samayso 1 kg jirkaaga aad ka riddo oo miisaan ah, waxaa hoos u dhici doona cadaadiska dhiiggaaga 1 millimeter mercury ama 1 millimeter mercury ayaa wuxuu hoos u dhici doonaa cadaadiska dhiiggaaga ee sarreeya. Tan marka waxay kaa saacidaysaa haddii weightkaaga aad mar walba culayskaaga aad yarayso oo culayskaaga aad ku dadaasho in aad dhirirkaaga iyo culayskaaga mar walba aad isla ekaysiiso ama culayskaaga aad yarayso, culayskaaga aad yarayso oo miisaanka aad iska dhinto, wuxuu fiicnaan doonaa cadaadiska dhiiggaagan inuu hoos imaado. Tan marka waxaa laga rabaa marka in hal mar aadan dhihin cadaadis, waxaa hal mar aadan dhihin miisaankayga hal mar hoos aan u dhigayaa. Lama ogola hal mar miisaankaaga inaad saa'id u riddo. Miisaanka waxaa la rabaa si tartiib tartiib ah oo joogto ah inuu miisaankaaga hoos u dhaco. Mar walbo si tartiib tartiib ah miisaankaaga hoos ugu dhaco, waxaa hoos u dhici doona iyadana cadaadiska dhiiggaaga ayaa hoos u dhici doona. Tan marka waxay kaa saacidaysaa adiga oo aan daawo qaadanin, miisaankaagana aad ridi oo jirkaaga quruxdiisii aad ku dadaashay in miisaankaagani uu hoos imaado. Mar walbo miisaankaaga oo hoos imaadana, waxaa suurtagal ah cadaadiska dhiiggaagana inuu hoos imaado.
Oo taasi ay tahay marka in aad kontaroosho cadaadiska dhiiggaaga, oo dhiigkarkii aad qabtay oo mar walba hypertensionkii aad lahayd, in high blood pressurekaagi uu isku bedelo low blood pressure oo ah oo hoos cadaadiska u imaado. Maahan tii oo inuu hoos u dhacayo maaha, laakiin normalkiisa aad ku celi karto. Marka in miisaanka aad iska riddo waa muhiim. Miisaanka mar walba aad iska riddo, waxaad ku horseedi doonaa miisaankaas dhacay cadaadiska dhiiggaagan inaad hoos aad u dhigto. Qodobkeena saddexaad wuxuu noqonayaa, haddii aad leedahay balwad sida sigaarka aad leedahay, inta badan qofka subaxii sigaarka marka uu qaato, waxaa stimulation lagu sameeyaa ama la kiciyaa waxaa loo yaqaanaa parasympathetic nervous systemka. Parasympathetic nervous systemkaas mar waliba oo sare u kaco, waxaa sare aadi doono cadaadiska dhiiggaaga ayaa sare u kici doona. Mar waliba marka neerfahaaga stimulation lagu sameeyo oo neerfihii la kiciyo, cadaadiska dhiiggani sare ayuu aadi doonaa. Sidaas cagsigeed, qofka haddii uu sameeyo smokingkii ama sigaarkii uu cabay, hadduu iska joojiyo, researchada la sameeyey waxay leeyihiin haddii aad one day iska dayso sigaarkaas, waxaa hoos u dhici doona 20 millimeter mercury ayaa cadaadiska dhiiggaaga hoos u dhigi doona. Kaba soo qaad haddii uu ahaa 140, 20 haddii hoos jiro, 120 ayuu imaan doonaa oo normalkiisa ayuu kusoo laaban doonaa, ama 135 ayuu imaan doonaa oo normal uu soo dhawaan doonaa. Haddaba marka haddii aad balwad leedahay oo sigaar aa cabto, iska daa sigaarka. Adiga oo aan daawo u baahanin, qarashna daawo ay kaa gelin, ayaad sigaarka iska joojinaysaa. Mar walbo sigaarkaa iska joojisana, waxaa hoos u dhici doona cadaadiska dhiiggaagi oo meel wanaagsan ayuu gaari doonaa cadaadiska dhiiggaaga. Tan waxay ku horseedaysaa marka normalkaaga inaad ku hayso. Waad ogtahay sigaarka waxyaabaha inta badan uu sababo. Wuxuu sababaa lung cancer uu sababaa, wuxuu sababaa stroke ayuu leeyahay, heart problem ayuu leeyahay ama heart conditions uu keenaa qofka inta badan, oo cardiovascularku dhibaato ku leeyahay, kidneyga dhibaato ku leeyahay. Asiga oo intaasoo sababood keeni kara, haddaad ka saarto jirkaaga oo aad iska joojiso, faa'iidada ugu horreysa uu ku leeyahay waxaa weeyaan cudurradii dilaaga ahaa ee jirkaaga ku badan lahaa inay kaa yaraadaan. Labo, cadaadiskii dhiiggaagii in uu yaraado oo normalkiisa kusoo laabto. Haddii marka aad ku dadaasho in balwadda aad iska dayso, waxaa marka normalkaaga normal kusoo laaban doono cadaadiska dhiiggaaga. Cadaadiska dhiiggaaga oo normal kusoo laabtana waxay kaa saacidaysaa mar walba dhiiggaaga in uu ahaado mid level fiican joogo ama normalkiisa taagnaada, adiga oo aan weliba daawo qaadanin. Daawo dhan ma isticmaalaysa, waxaad joojisay sigaarka. Intaasoo cudurraha uu kugu dhalan lahaa waad ka hortagtay. Laba, dhiiggaagana waad control. Tan marka waa fursad fiican, adigana kuu fiican, jir ahaantaadana u fiican. Marka waxaan filaya inaad ka faa'iidaysid. Qodobkeenna afraad wuxuu noqonayaa qofka inuu cuno cunooyinka ay ku yar tahay cusbada. Sidaa ogsoonahayba, xanuunka hypertensionka mar waliba oo cusbo qofka uu cuno, wuxuu sensitive ku yahay cadaadiska dhiiggan inuu meesha ugu sarreyso uu gaaro oo cadaadiska dhiigga uu bato. Sidaas li'alligeed qofka marka waxaa fiican in cunooyinka uu cunayo cusbada ay ku yar tahay, cuno cusbada ku yartahay aa cunto, ama cunooyinka aad ka fogaato saliiddii wax lamidka lagu shiilay cusbadana ay ku badan tahay. Tan marka waxay kaa saacidaysaa mar waliba oo cunooyinka ay cusbada ku yar tahay aad isticmaasho ama cusbada aad ka fogaato, cadaadiska dhiiggaagan inuu hoos soo dhaco. Sababtoo cagsigeeda waxay ahayd mar walba aad isticmaasho cunno ay ku badan tahay cusbo, cadaadiska dhiiggaagan inuu hawada tago. Sidaas li'alligeed mar waliba qofku waxaa la rabaa marka in cusbada uu yaraysto amaba iska daayo cunooyinka cusbada ay ku badan tahay, qofka uu ka fogaado cunooyinka saliidda lagu shiilay inta badan uu ka fogaado cunooyinka inta badan kici kara cadaadiska dhiigga inuu sare u kaca, qofka inuu ka fogaado. Waxaa la dhahaa marka inuu qofka uu cuno less salt, cusbo yar, wax ay cusbada ay ku yar tahay in uu cuno. Tan marka waxay kaa saacidaysaa in cadaadiskii dhiigga ee sare u kici lahaa oo hoos u dego, oo marka cadaadiskii dhiiggaaga mar walba hoos u dega, adina ay jaanis ku tahay dhiiggaagii normalkiisa aad ku hayi karto ama hoos u dhac ku samey karo qofka. Marka waxaa la rabaa marka inuu cusbadii ama saliid wixii lagu shiilay oo ka fogaado. Qodobkeenna ugu dambeeya shanaad wuxuu noqon karaa qofka in uu cuno cunooyin ay ku badan yihiin ama high potassium wax loo yaqaan. Cunooyinka ay ku badan tahay potassiumka ay ku badan tahay oo potassiumka high uu yahay. Potassiumka mar walba oo high noqdo, waxaa jirka laga saari doonaa cusbada jirka ku jirta la saari doonaa. Wuxuu marka cunooyinka ay potassium ku badan tahay waxay sameynayaan xididadii oo dhiigga waxay ku sameyn doonaan relaxation ay ku sameyn oo xididada ay kala baxaan, qulqulka dhiigga uu fiicnaado. Tan marka qofka ay ka saacido cusbadii badneed ee jirka ku jirtay laga saaro, more sodium banaanka loo saari doonaa, potassiumkani jirka ayuu ku hari doonaa. Potassiumkaas marka qofku wuxuu ka saacidi doonaa cadaadiska dhiiggiisi normalkiisa kusoo laabto, sababtoo marka hore pressure ayuu ku socday oo sidaas ayuu dhiigga high ku ahaa. Maadaama marka qofkii uu isticmaalay cunno ay ku yar tahay cusbadii, uu jirkiisina hoos soo dhigay. Laba, uu isticmaalo cunno ay ku badan tahay potassiumkii si xididadii ay si wanaagsan u shaqeeyaan oo relaxation ay u helaan, qulqulka dhiiggana uu u fiicnaado. Taasina waxay keenaysaa marka qofki in uu hoos usoo dhigo cadaadiska dhiiggiisa. Cagsi waa marka mar walba cusbada jirkaada ay ku badato, waxaa yaraa doono potassiumka jirka ku jiro. Mar walba potassiumka jirka ku jiro oy badatana, waxaa aad inuu u yaraato la rabaa cusbada jirka ku jirto. Marka qofku waxaa la rabaa inuu cusbada jirka ku jirto iska yareeyo, potassium badanna uu isticmaalo. Si cunooyinka potassiumka badan tahay, cunooyinka potassiumka badan tahay qudaarta ugu badan inuu qofka isticmaali karo, si mar walba marka uu kor ugu soo qaado qofka. Marka waxaa la rabaa inuu isticmaalo sida koostada, tufaaxa, mooska iyo wax lamidka qofka inuu isticmaalo, si marka uu sare ugu soo qaado, uu hoos ugu dhigo cadaadiska dhiiggiisa, hoos ugu dhigo, jirkana looga saaro cusbo badan looga saaro, oonu normalkiisa ay ugu soo laabato qofka. Marka adiga oo aan daawo qaadanin, haddii aad shantan step aad samayso adiga oo aan daawo qaadanin, waxaa suuragal ah dhiiggaaga meesha ugu fiican inuu ahaado oo normalkiisa aad ku hayso adigoo marka aan daawo qaadanin. Haddii aad jirkaagana dhisto oo qurxiso, waxyaabaha sunteena aad ka fogaato, waxyaabaha ugu fiicanna aad isticmaasho, taasi waxay ku horseedaysaa normalka dhiiggaaga inaad ku celiso oo meeshii ahayd high blood pressurekaaga saa'idka ahaa aad hoos usoo dhigto. Mar walba pressurekaaga uu sarreeyo waa mar walba wadnahaada khatar ku jiro ama cardiovascularka ay khatar ku jirto. Sidaas la-amnigeed marka waxaa kuu fiican in jirkaagana aad qurxiso, jimicsi aad samayso, sunta aad ka fogaato sida sigaarka wax lamidka, culayska jirkaaga aad dhinto, cunooyinka aad cunayso cusbada aad ku yarayso, more potassium aad isticmaasho. Marka waxay kaa saacidi doontaa normalka jirkaaga, cadaadiska dhiiggaaga inaad ku hay karto. Haddaad halkaa nala soo gaartay, nagu soo biir oo kanaalka subscribe dheh, like-na saar, soo meel fog u gaara, asxaabtaada u share garee si ay ugu faa'iidaystaan. Waad mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin daawashadiina.